Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin, maasha Allah. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like, comment, share aa suubisiin kulligiin, maasha Allah. Xafidullah meel walbaa joogtiin. Maanta maxay ahayd, dadkan ugu cusub waa soo dhaweynaa, dadka horena aada oo weyna ugu mahad celinaa, aada aa u share garaysiin. Markaa waxa idiin sheego waa maqashiin, maasha Allah, kulligiinba, insha Allah. Annana waxaan isku dayaa wixii markaasiita aan idinla wadaagi karo ama maxay ahaydooy aan maxay ahaydooy aqoon ahaan u bartay ama aan maxay ahayd waayuhu i bareen ama maxay ahaydooy, maasha Allah, nooc kastay ahaadaanba. Hadday dhinac dhaqaale aheydna idiin roon, haddii dhinac kasta ay aheydna idiin roon, oo markaas dhinacyo badan anoo fiirihayo aan isku dayaa inaan wax kasta idinla wadaago, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo, annaka waxaan dhahnaa rooti macaan, laakiin dadkan aan la joogno waxay dhahaan honeycomb. Waa rooti macaan leh waaye, yaa raalli ahaada. Marka inta waxaan ku haysanaa plain flour. Waa ogtihiin, waa idiin sheegaan umalayha hadda ka hor. Waa shaqshaqan yahay, shaqshaq ma u baahno, pre-sifted waaye already, shaqshaqiisa waa qabyaa. Marka insha Allahu howsheynaa bilaabo doonaa. Marka waxaan rabaa laba bakeeri. Waa kanaa bakeerigan aan wataa, burkina waa ka hadda kahor waa idiin sheegay, waa kaasaa burka. Haddii aad weligaaba bur haddii aad cabiraysid, waa inaa walwalaaqdaa, haddii kale meesha qaado ahayd laba qaadoo naqaha. Waana ku celceliyaa, raalli ahaada, because dad cusubaa nagu soo biiri karo, insha Allah. Waa kaasaa. Marka laba bakeeri oo bur ahaan rabaa oo plain burka ah. Waxyaabaha aan ku dardari doono waa idinla wadaagaa. Waxyaabo kale oo markaas aan isleehay macnaha faa-iiday leeyihiinna, insha Allah, waa soo socdaan, waana idinla wadaagi doonaa oo kale, insha Allah. Waa kana hal xaba, waa kana. Marka haa, kan labaadna waa kana, ya waa kaasaa, maasha Allah. Marka burka sheekadiisa way dhammaatay, plain flour waaye, insha Allah. Marka insha Allah waa kaasaa. Inta waxaan ku haysanaa, haddii Ilaahay yiraaho, yeast. Waa ujeediin burkan, burki bakeerigan, bakeeriga aan burka ku cabiray waaye, wax weyn ma ahan, insha Allah. Maxaa la dhahayay, inta waxaan ku haysanaa yeastigan, waa kanaa. Waxaan u baahannahay hal qaado oo qaadadan weyn, hal qaado ah, kis yaraa ka dhima, waa ujeediin, hal qaado leh waade, insha Allah. Yaa waxaa kaloo rabnaa inta caano qandac waaye, yaa inta caano qandac waaye, waa kaasa, insha Allah. Markii degdeg jirto, macnaha markay degdeg jirto ay ku fiican tahay inay iyo ka falgalaan, insha Allah. Inkastoo waxayna sheequl kulli ay yihiin, laakiin hadda macnaha timekii loogu talagalay in lagu qamiiri iyo macnaha ma ka gaaray. Soo sida ugu dhaqsiyaha badan oo markaas ku qamiiraya idinla wadaagaya, insha Allah. Kan waa kana, inta waa baking powder waaye, waa ujeediin. Ayadana waxaan rabnaa qaadadan oo shaahiga, waa taasa, waa ku daray. Ya inta waxaa noo yaalo cusbo, wixii aad rabtid tabartaada la soco, waa idin tusihaa. Wax yar le, caafimaadkaada dabaraac. Ya waa taas, wax yar waaye, waa ku daray. Inta waxaa noo yaalo sokor, ya sokoraa noo taala inta, raalli ahaada. Haa, inta waxaa noo yaalo butter, butter ama saliid wixii haysatid. Yaa subag waaye, subag ama saliid waxaa haysatid. Waa soo dhalaaliyey, laakiin hortiinaan ku cabiraa intay noqoto. Si fiican ma ugu buuxsamayso camal. Yaa 4 qaado waa 4 qaado, yaa 4 qaado butter e waaye. Kan hadhow birta oo wax ku sameynheyno aa maxay ahaytoy waa isticmaali doonaa, dhaqaale xum ma jirto, waa fahmaysiin waxaan ka wado. Inta waxaa noo yaala sokor, raalli ahaada, sokora inta noo taalo. Sokorta ayadana waxaan rabnaa inaan ka isticmaalno haddii Ilaahay yiraaho, maadaama korka wax looga shubi doono macaan ah. Yaa 2 qaadoo sokor ah ku daraa. Haddii aadi rabin sokorta waa iska dhaafi kartaa.
Ya, waa kaasaa, maasha Allah, caafimaadkaada ogow. Marka waa kaas, insha Allah. Waa kanaa, kan iyo kan waa isku daraa. Caanahan caanaha caano caadi ah waaye, caanaha lo-da waaye. Yaa, wax yaraan qandac ka dhigay, wax yaraan soo qandiciyey, caanaha lo-da ahaay waaye. Marka insha Allah waa ku wada shubi doonaa, waxa laga reebayo male bakeerigaas, sidii Ilaahay ka dhigay ku dhammaahaya, insha Allah. Yaa, raali ahaada. Marka waa kanaa. Yaa, waa ujeediin, qaadadii leen ku walaaqooyaa, insha Allah. Xoogaa inuu adeeg badan kaa naqdo ma la rabo, jileec oo batataq ena ma la rabo, laakiin labadooda haddaa la hurayni inuu jileeca xigaa fiican. Yaa, marka waa kaas, waa arkayseen, laba bakeeri oo bur ah, bakeeri caano ah, yaa, 4 qaadoo subag ah, 2 qaadoo sokor ah. Yaa, waa ujeediin wixii dhan. Marka waa issoo dhexgeliyaa, waa in tusaa. Gacanteedaan la gelaa, insha Allah. Yaa, waa kana, kan waxaa waaye bakeeriga butterka. Yaa, inuu adkaado ma la rabaa. Haddii bur ku bilaabno, burka maanta dhan, maanta dhan burku shubow low naga rabaa. Marka insha Allah waa kaas, waa isdhexgelihee. Yaa, si fiican iskula dhexgeli. Hadda sticky sticky waay, waa ujeediin, faraho kaaga dhadhega, insha Allah. Markaa si fiican isku dhexgelisa, asaa joogaya. Yaa, ayuu ka adkaanin, insha Allah. Waa idinku soo noqaha. Marka waa isdhexgelihaa le. Waa kanaa, mujeediin. Waa kaas, saasaan yeelay, kulligiis saasuu u jilcan yahay. Marka wax yar ilaa half an hour aan sugaynaa, insha Allah. Yaa, 20 minute ilaa iyo 30 minute aan sugaynaa, insha Allah. Meeshaanaan ku daboolaa. Marka waa idin soo noqaha, insha Allah. Haddaa bac haysatid waa ku daboole, haddii aluminium haysatid, yaa, waa ku daboole. Wixii haysatid, time ha iska dhuminin, insha Allah, sida tabartaada ah. Ani kanaan ku daboolaa, mujeediin, waxaan dhigaa, insha Allah, waa isku soo noqoynaa. Waa la xiraa. Year 12 iyo year 10 ardayda ay hadeertaan iyo year 13-ka kuwa gela ah ayakana adi maxay dadka GCSE da leh sanadka dambo, caruurta hadda year 10-ka ah iyo kuwa hadda laba classka 12aad year 12-ka ah oo GCSE da imtixaanada gelayaan, waa lala soo xiriiri doonaa. Sida lagula soo xiriiraba waa la arkaa wixii laga qaban karo. Laakiin iskuuladii waxaa looga walaacay, maxay ahayd, 15 ka badan classkii ma fadhiisan karto. Wixii waa la kala qayqaybi waayey. Marka arrintii way adkaatay, arrintii way adkaatay. Marka insha Allah waxaa la dhahay bal dib ha loo dhigo, waa arkaynaa wixii kaloo kasoo kordho. Cudurkii wou yaraaday. Maxay ahayto, waxaa la dhahay 3da wiigoo soo socoto waxaa la gaari doonaa waqti aan waxba dhimanin. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle, hadda wuu yaraaday. Marka wixii markaas laga qaban karay inuu soo noqdaa la diidaa, iyo wixii laga qaban karay iyo sidii wax la yeeli karo, insha Allah. Dukaamada badankoodana 15-ka bishaa la furi doonaa, waa ogtihiin. Marka insha Allah waa idinku soo noqohaa marki kan uu diyaariya. Cheesekan aan isticmaali doonaa, cheesekaan aan isticmaali doonaa. Adi cheesekaa helaysid, dhib ma laha, wixii heshid cheese le lagaa rabaa. Markaa isdhibin, haddaa weysid xataa waa iska dhaafi kartaa sidiis, cheese la-aan waa ku samaysan kartaa, ama allergic ilmaha ay kaa haayaan. Dadka qaarkood allergic ay ku qabaan. Marka insha Allah waa kana. Yaa, marka kulligiis ma la geli karo. Haddii rabtid cheeseka weyn oo isku dhegan haddaa haysatid, yaa, waa googooy kartaa. Marka insha Allah intaa rabtid aa ka dhiganaya, aa ku gooyihee, inta aa isleedaha waa geli kartaa oo ku dhex duuduubaysid. Haddaa inuu badan yahay aa jeceshaha waa badinee, hadduu inuu yar yahay aa jeceshahana waa yaraynee. Ya, waa kaasaa. Marka aday kugu xiran tahay. Dhexdaan ka geli doonaa, insha Allah. Waa kaas. Marka inuu dhalaalo ma rabo. Waa kaasa. Kan hadda lix xabaan ka dhigay. Marka insha Allah inta rooti ay noqoto ay ku xiran tahay xataa Marka deg deg ma jirto. Haddii aa xoogaa googoysid oo kugu yaraado, haddana waa soo badsaya. Hadda kii labaadaan furay, aan googoynoyaa. Marka insha Allah iyo sidaa u rabtid weyninkiisana aday kugu xiran tahay, laakiin kaa dhalaaleen insha Allah markaad diyaar taha leh. Marka raali ahaada, waa idin tusinaa. Marka kan kale waa kaasa hadda. Haabaa kanaa mujeediin, inta wax yar oo saliida igu jirto gacanta ku taabanaa. Ya, waa kaasaa, waa ujeediin, waa soo fuura, maasha Allah. Ya, marka wax yaroo saliida inta igu jirto. Ha waaweyneynin because asaa bararaayo, asaa marka hadhowti oo weynaanaa. Mujeediin? Ya, si fiican waa ugu jeediina umaleha. Marka intii rabtid aad dhexda ka gelihee, kabacdina saasaa dhehee. Adiga shape-kiira asaa shape isu samayhaayo. Adiga markaa dhex gelisid insha Allah, geedka saliida kuu marsan yaha, birta ama dhalada waxaa haysatid saliidda mari, saar saar, yaa yaryaray. Marka waa kaas, saasaan kusoo wadaa, waa ila fahanteen, because ma rabo inuu timeka bato. Waa kaasaa, mujeediin? Ada qayaas isla eg ka dhigo. Waa kaas, ya, waa kaasaa, waa soo qabane. Waa kaasaa, waa ujeediin, saasaa dhehe. Ya, waa kaas, asaa shape isu sameeyhay. Ada saas haddii dhahdid meesha dhab, waa kaas, wax yar space. Si fiicana idin tusaa. Waxaan u maleeyaa xoogaa inaa meel oo ku jiro. Waa kaasaa, waa ujeediin, saasaa dhehee. Mujeediin hadda si fiican? Anaaba ogba inaa ujeediin. Marka kan si saa u rabtid, haddaa kanka weyn rabtidna ku rido, haddaa yariis rabtid adile waay. Marka saas markaa dhahdo, saas dheh, ya, meeshaas dhig, space yar sii, wuu fuuraa. Waa ila fahamteen mar kale iyo mar kale. Hadhowti waxaa waaye markuu soo kaco wuu barbarar ah insha Allah. Waa kaas. Marka kow saasaa dhehee, kabacdi saasaa dhehee. Haddii oo gacanta ay kaaga dhadhegto saliiddii inta kuu taalaad, farta saas u marsahee faraha. Waa ila fahanteen? Ya, marka waa kaasa, waa kaas. Saas markay tahay saasaa dhehee. Saas markaa dhahda, xoog ha u riixin, iska dhig, asaa shape sameeha. Ha ismurjina ad, ya, ha isdhibin. Waa kaas. Marka waa kaas. Hadda kanaan ku ekay doonaa insha Allah. Yaahe, kan waa kaas. Inta kale waa soo dhamaystiraa because hadhow time badan ma fiicno. Waa kaas, waa kaas. Marka saas markay marayso, hal maraa saas adoo gacanta ku riixaynin aad dhehee, safkaa soo gelihe insha Allah. Waa idinku soo noqohaa. Marka haa, waa kanaa, mujeediin? Kan horta waa kanaa, waa ujeediin? Yaa, kanna intaasaa ka hartay, intiyo kale wuu badanaa, maasha Allah. Mujeediin? Haa, cheese-kana wuxuu ku xiran yahay inta adiga aada duuboosid. Hadduu kugu yaraado, googooso, haddana kusii kordhiso cheese-ka. Yaa, ha iska khasaarin. Marka hore la soco meeqaa haysataa, meeqa xabaa haysataa, la soco. Waxaana ku xakumo burka sida uu yahay. Marka ha iska wada googoynin cheese-ka adigoona cabirkaada ogeyn insha Allah. Waa kanaa, kastaanaa sii hartay insha Allah. Waa kaasaa. Haa, waxaa rabaa inaa idiin sheego, cheese-ka halkaas xabaa ka haray. Yaa, sideed xabo ahay, toddoba xabo anoo weliba oo yaryaray haayo. Haddaa cheese badan jeceshahay, laba xabo soo gado, laba xabo kan ah soo gado haddaa cheese badan inaa dhex gelisa aad jeceshahay. Haddii yaa yaryaraysaysidna, waa kaasaa, intaas wuu kuu deeqa halkaas, maasha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaa idiin sheego, kista soo hartana intaan geliye. Foornada eber ma la diri karo, meelo badan ay leedahay. Marka insha Allah markay intaan marayso, waxaa jirta waxyaabaha korka laga mariyo. Dad badanaa ku wareero maxaa korka laga mariyaa. Qaar ukunay mariyaan, qaar maxay aheeto waxay mariyaan, maxaa la dhihi jira, caano, qaar waxay mariyaan. Marka adiga mar kasta ha isku dhibin waxaadan haysanin, waxaa haysato mari. Yaa, ukun haddaa haysato mari, haddaadan haysan caano mari. Ani waa kaas, hadda caanahaasaa marihaa, mujeediin? Yaa, haddaa rabto saliid mari, haddaa rabto saliidda iyo caanaha isku dar. Yaa, caanaha iyo saliidda isku dar. Wax yaroo saliid ah, waa kaasaa, wax yaroo saliid ah ku dar caanaha, marmari. Yaa, haddaa caano kaligood haysato mari. Time ha ku dhumin, wax dhiba ma keenayso, wax fiicnaana maahane.
Yaahe, marka waa kaasaa, saasaa u marmarihe insha Allah. Ovenkaan geli doonaa. Butter haddaa haysatid iyo caano, okay waaye. Waxaa haysatid mari, time haba iska dhumininba insha Allah. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay wixii kuu gembiyaan, hadhowti isdhahda oo kaasaa la marihay, ani maxaa marihaa? Maya, wax dhiba ma keenayso. Gaduud lee la raadinoya. Yaa haddaa waxaasoo dhan weysid, xataa sokor iyo biyo yaraad intaa isku qastaa mari kartaa. Ya marka wax yaroo dabkaas ka celiyo leh insha Allah, fiicnaan loo ka qaadaa, waa arki doontiin insha Allah. Marka waa kaasaa, ovenkaan geli doonaa. Maxaa la gelinayaa ovenka? 180, 20 ilaa iyo 30, 180, 20 ilaa 30, 180, 20 to 30 minutes inta insha Allah. Ha, waa kaasa, halkaas meela iskugu geeya insha Allah. Meeshaan waa iska banaantaa, dhib maleh insha Allah. 10 minute aa banaanka ku dhaafaa, raalli ahaada. Wixiis dhan diyaar waaye. 10 minute aan sugaa, markaasaan gelihaa insha Allah. Mar labaad, marka koowaad waa soo xoogaa time, half an hour camalaa soo dhignay. Haddana ilaa 10 to 15 minutes marka aragto inuu kackacayo bes, waa dubay insha Allah. Hadda 10 minute aan sugaa insha Allah. Hay, 10 minute waa la gaaray. Waa kaasaa, wuu soo fuurfuuri, mujeediin. Haddaan gelinaa, saa idiin sheegana timekeeda 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Mujeediin, maasha Allah. Ya mujeediin, waa kana. Marka aday kugu xiran tahay, haddaa rabtid sidiisaa ku cunee, haddaa rabtid kanaa ku darsahee. Dadka qaarkood golden syrupkan oo waa kaas aa ku darsay haddaa rabtid. Haddaa rabtid kanaa ku darsahee strawberry sauce. Haddaa rabtid caano macaankaa ku darsahee. Ya marka waa kaasaa. Hadeertaan macnaha caano macaankaanaan ku daraa insha Allah. Ya waa kaasaa, maasha Allah, waa bisil yahay. Waa kaas, maasha Allah, waa ujeediin. Waa idiin sheegay, asxaabtaada u share garay insha Allah. Waa soo wadaa waxyaabo badanoo wax ku faa-iideysiin. Qofki wax iga faa-iidana insha Allah ducada le. Yaa halaysku duceeyo. Ani kaligayna ma aha, dadkii nagu soo dadaalo oo wax na soo baray oo wax nagu soo dadaalay, haloo waalidkeena, walaalaheena ducada hala gaarsiiyo. Yaa waa kaasaa, maasha Allah, waa ujeediin. Salkiisana waa idin tusihaa hadday suurtagal tahay. Yaa raalli ahaada. Haa, waa kanaa kasoo fujiye, mujeediin. Waa kaasaa, maasha Allah. Haddaa jeclaateen like saara, commenti kasoo qeybgala, asxaabtiina la wadaaga insha Allah. Waxyaabo badanaa soo wadaa oo wax ku faa-iidi doontiin. Shareka hala badiyo. Kulligiin xafidullah, kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.